Waa qalalan yahay goofku, waa qalalay. Goofkuna hadduu qalalo, lo'du ma garato. War waa guray ceelkii, lo'du way iska sii calaaliyey ee uu tuuray ayay isku wada halgaadayaan. Weligaa intaad hilib laf ka jartay oo aad hilibkii oo dhan ka dhammaysatay, laftii ma tuurtay oo bisada ma isku qabsadeen? Kama duwana taas.
Haddii la dooran waayo Somaliland waa la baabiyey. Intayada joogtaana waanu is wada casilaynaa. Iminkaan sheegaynaa, annagaa le kursiga, reernimaanu u leenay. Ina xaabsadaa fadhiyey, distoorkay ku qoran tahay. Masaylici baa ku qoran mise madaxweynaha ku qorantihin? Annagaa le kan, nin u tartami karaana ma jiro. Ninka doonaya car haddaa ragtiin soo dheg maa. Waxaan sayaa kukaajaan u aqaanaa ninka kursigaa qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi baana uga dambaynayn, waana nin dalka baabiinaya. 6 jir anigoo abaan diiday Somalilandna ka tago, anoo 60 jiraan ka tegaya.
Oyaa ku baahan.
Haddii la taabto annagu ma naagaanu ma ahaanayno.
Naaga ma ahaanayna ah oo miyaad ahayd markii hore? Beesha Nuur Axmed waa mahadsan yihiin.
Annagoo jamaahiirta beesha Nuur Axmed, halkan waxaanu ka caddaynaynaa niman Isaaqa hoosgale iyo horgalaba u ah oo aanu saarayno maxkamadda cadaaladda, oo ay ugu horreeyaan ninka la yidhaahdo Gaanda iyo Indho Indho.
Naaga u ah Waruuxa ma gaandaaba oo magacyo badana, Humbali iyo Gaandaa iyo qofka nacaska ahi wax ka naanaysa badan baa maqli jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Barnaamijkan waxaan ku gorfayn doonaa horgaladii Hargeysa oo sida waraabe hamuun qaba ku haliilaya kursigii uu iska tuuray Cabdirasaaq Khaliif. Waa xanjadii uu calaaliyey ee uu tuuray ayay isku wada halgaadayaan. Weligaa intaad hilib laf ka jartay oo aad hilibkii oo dhan ka dhammaysatay, laftii ma tuurtay oo bisada ma isku qabsadeen? Kama duwana taas. Waa bisado laf la tuuray ama xanjo la calaaliyey oo nin macaankii ka dhammaystay oo iska tuuray, bisado isku haysta, adigu waxba kagama duwani. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa beesha Nuur Axmed oo markii ugu horreysay intay soo istaageen yidhi waa dil toogasho ina Humbaali iyo Indho Indho, meesha lagu arko ninka Isaaq iyagaa looga hormarayaa. Jamaahiirtu waa ay mahadsan yihiin, khaasatan jamaahiirta Nuur Axmed. Mana aha jamaahiirta ugu horreysay oo horgalkooda dil toogasho ku xukuma. Waxaa ka horreeyey jamaahiirta ama jifida Qoob uu kasoo jeediyo qoyskiisa. Waxaa ka horreeyey qoyskii hadda labadii oday ee kasoo hadlayay Samakaab. Waxaa ka horreeyey odaygii ambaday ee bidaarta weynaaye isaguna ka tegay Maraykanka ee yidhi waxay dhalay Garaad Cabdiqani baa dhalay yidhi. Intaas iyo inka badanoo horay horgaladooda u dayriyey ayay maanta iyaguna soo istaageen oo u dayriyeen horgaladoodii ina Humbaali iyo Indho Indho ugu horeeyeen. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo ninka lagu magacaabo Indho Indho oo ooyaya iyo kii yaraa la odhan jiray Rooxaanta oo ooyaya iyo qaar kaloo badan oo ooyaya. Maxay ku ooyayaan? Xanjadii uu tufay ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif. Hanala siiyo annaga.
Aniga waa laygaba yeelay saakoo dee sharciga aanay ku qornayn. Waxaan odhan lahaa maxkamadda tagoo Yaasiin oo orado soo dhaaro si aanu hawshaa qaranka ee 6da bilood xanibnayd uu Yaasiin noo hoggaamiyo oo aanu uga qayb gallo, inay noo dedejiyaan mar hadduu iska tegey. Cabdirasaaq waxba ka sheegi maayo, intaasaan ka odhan. Annaguna waxaannu u baahannahay gebiga iyaguba inaannu baxno, Yaasiinnana hoggaamiyo. Inamaa shalay lahaa raggani ma tegi karaan meesha, inaannu tagnay iyo in kale wa arki. Waxaannu diyaaru nahay inuu Yaasiinna hoggaamiyo oo aanu dhaqaaqno.
Xagadaadi.
Taasoo aanaan shalay hayn.
Shalay yaa ku hortaagna.
Taasi waa codsi. Cid maanta inaan aflagaadeeyo kuma talagelin. Markaannu meesha tagnaana arki doontaa waxaanu tarro. 30 sannadood waxaanu tabcaynay baa 6 bilood lagu baabiyey.
Waa filinkii ugu dambeeyey.
Dhulbahanta isagaa horgelaya ciidanka maanta.
Xaguu horgelayaa?
Horgallaa tihiin, hoosgalayaal bay ahaayeen iyagu kuwa naga soo hor jeeda. Maanta raggii waa iga wada tegey, in Cambaashaa ka nool iyo Yaasiin. Gacantiisa midig baan noqonaya anigu ina Cambaashe Yaasiin. Sidii aanu u eryan jirnaan aanu u eryanayna.
Calan bay soo qaateen, ciidan bay soo qaxay. Yaa Daarooday? Ma Faransiis baanu annagu? Miyaanaan Daarood hayn?
Odaygu wuu isku dhex yaacay. Ilaah baa ku dhaartay, waa jal alla. Maxay beer yaro siiyeen? Beerka balaayaydu ku dhufat.
Dastuurkeenna gaarkaa gadaalaan u raacne.
Dadeena.
Kursi reer leeyahay geeliina kala baxay, ma garbaa ma gowbaa in loo geed fadhiisto golo laysku siiyaa.
Lagu siiqa waxaa
Inaan gaasa bixinoo ereygiisu gibin yahay garta looma dhiibtee. Golo yahow gurxamaya, dooddu way gu dheertee, xaajadii guracantiyo taladii go'aan adag.
Doodu way ugu deete, doodu way ugu deete. Ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabi baa maqli jira. Maxaa doodu kugu dheeraataa dee? Meesha maxaa ku yaalla ewelba? Kabyay kabtu dhash.
Haddii la dooran waayo Somaliland waa la baabiyey. Intayada joogtaana waanu is wada casilaynaa. Iminkaan sheegaynaa, annagaa le kursiga, reernimaanu u leenay. Ina Xaabsadaa fadhiyey, distoorkay ku qoran tahay. Masaylici baa ku qoran mise madaxweynaha ku qorantihin? Annagaa le kan, nin u tartami karaana ma jiro. Ninka doonaya car haddaa ragtiin soo dheg maa. Waxaan sayaa kukaajaan u aqaanaa ninka kursigaa qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi baana uga dambaynayn, waana nin dalka baabiinaya. 6 jir anigoo abaan diiday Somalilandna ka tago, anoo 60 jiraan ka tegaya. Haddii la taabto Naagaanu ma ahaanayno.
Oo yaa ku rabaa? Naaga ahaan mayno micnaheeda ma taqaanaa? Ma waanu ahayn baad na leedahay hadda? Wax walba waa lagaa sugayaa. Odaygan yaree gebigiisiiba sidii loogu waday balaayo loo siinayay sun, waa la sumeeyey gebigiisiba, wuu sumaysan yahay. Ilaah baan ku dhartay inuusan saa ku caafimaad qabin. Inta la joogtaana saasay wada yihiin. Midda kale, qofka sidana yaa wax ku dhiibanaya? Odayga kale waad aragteen, odayga sidana bay leeyihiin kursi noogu dhiib sida aanu u tagno Laascaanood usoo xoreyn. Makanaa soo xoreynaya Laascaanood? Ma odaygana Laascaanood u xoreynaya? Warde dadku ma waala, ma waala. Laascaanood miyirku ha ka raaco, laakiin toos uma wada waalan dee. At least way dhaamaan odagan dee, way dhaamaan. Intay kuu dhiibaan kursi siday kuugu aaminayaan? Midda kale, cimrigan hadda ma jinaasaad kusii kiraysanaysaan? Macnaha ma lacagtii aad jinaasadiina kusii diyaarsan lahaydeen baad rabtaan in la idin siiyo? Kama helaysaan. Waa goof maran meesha, way dhammaatay. Goofkan hore aad uga cabteen, wax dambe aad ka cabtaan kuma hadhin. Waa qalalan yahay goofku, waa qalalay. Goofkuna hadduu qalalo lo'du ma garato. War loo war waa guray ceelkii, lo'du way iska sii socotaa uun. Lo'nimada intaa la eg iska daaya, iska daaya lo'nimada intaa la eg. Oo haddaad xu taraysaan Saaq, kaalaya Gooja Cadde, ilmaadeeradiinba bartaa idinka wada calaamadinaya. Wallaahi kaalaya, hala idin dilay. Ilaa waxaad doonaysaan waa unintaas sooma. Isaaq walaydan shilin uga dhadhaminayn goofka, walaydan dib ugaga darayn dee. Waa idin bartay filinkana horuu usoo akhrista, wuxuu hayeyna horuu ugu dhameeyey kuwa idinka horreeyey oo qaarkood wixii la siiyey lasoo carareen. Laakiin hadda goofkii oo maran baad gargaraacaysaan, waxaad ka helaysaanina ma jirto. Laakiinse waaba laydiin diyaarsan yahay, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, gacmo furan.
Annagoo jamaahiirta beesha Nuur Axmed, halkan waxaanu ka caddaynaynaa niman Isaaqa hoosgale iyo horgalaba u ah oo aanu saarayno maxkamadda cadaaladda, oo ay ugu horeeyaan ninka la yidhaahdo Gaanda iyo Indhaindho. Nimankaas waxay ku xukuman yihiin dil sida maxkamadda cadaaladda SSC ay soo saartay. Beeraha SSC waxa aan farayaa in ay meeshay ku arkaan ay nimankaas ayan ugu soo simin, annagoo ah jamaahiirta beesha Nuur Axmed. Waana dil, waa saxiixan yihiin. Iyagana waxaan leeyahay, markabkii badweyn ku cadilmee ku cadilmee taagan wax ka dhigan casiisow tolkiinima coloobey.
Wax ka dhigan.
Fi amaanillah.
Wax ka dhigan casiisow tolkiinimay ciloobeen.
Halkan waxaan kala hadlaynaa niman caadaystay inay miidiyaha soo istaagaan oo ay dad go'aan iyaga ka gaadhay oo mar hore caddeeyey mowqafkooda, kuna caddeeyey inay nimankaa meeshii lagu arko ay yihiin dil toogasho ah. Haddeerna qaar halkan ka hadlayo, go'aanka laga gaadhayna uu cad yahay oo uu ku cad yahay ciddii SSC ah oo aragta nimankaa Inay yihiin dil toogashaa, Laascaanoodna aanay iman karin, kana talin karin, kana mid ahayn dadka jooga. Wasalaamu calaykum.
Cimri tagay bay ceeb ka sogooteen kuwaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida nimanka horeba u sheegeen, nimankaasi waa sida loo xukumay, waa ku raacnay, waa xukuman yihiin, waa dilkaas yagaana isku kalifay.
Waa isku raaceen beeshii Nuur Axmed. Waa mahadsantihiin. Sidaa nimankaasi tan iyo maalintii halgankaasi uu bilowday. Odagana horta waaba tal la yidhaahdo indho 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 waa naf, qof naftuba hayso dee wax iska sii raacisaba meesha ma taalo. Laakiin ninkan magacyada badane ina humbaali kan iska hadla, kan hadla ma ujeeda, ayaan la dilin, isagoo nool Laascaanood noogu keena, nolol ha lagu soo geliyo Laascaanood. Waynu isugu yeedhanaynaa, markaasaynu meesha la yidhahdo Gooja Cadde, Gooja Caddaynu sidaa kadibba mar ugu jaraynaa. Sidaa kuwa iyaga qurbaha jooga xitaa waanu imaanaynaa gudaha, markaasaanu imaanaynaa. Dadka qurba joogtahay markaasay imanayaanoo waynu isugu imanaynaaye, inoo keena iyagoo nolol nool inoo soo qaqabta, haynaga dilinina, nolol baynu ku doonaynaaye. Marka halkana waxaad uga jeedaa ninkii halyeyga ahaa, madaxweynihii Khaatumo, SSC Khaatumo, Cabdirasaaq Khaliif, ninkii bamka dhex dhigay maamulka argagixisada SNM ee maanta waxaas qaylo baxaysa ka dambeeyey. Wuxuu joogaa jiida hore, waad ujeedaan sawirkiisa ayaan filayaa. Allah karaameeyo madaxweynaha mustaqbalka. Aad baan idiin salaamaya. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.